Qisada caanka ah ee la wada wariyo wada taqaanaan, wuxuu idhi: shalayta markaynu ceelka joognay waxaan rabay, ilaan waa kaa laandheeraysnahaya, inaan geelaaga biyaha ka celiyo. Markaasuu idhi: maadoo ree hebel aniga laandheeraysan tahay? Markaasuu idhi: haa. Wuxuu idhi: oo geelaygaad biyaha ka kaxayn lahayd? Haa, wallahi waan ka kaxayn lahaa. Shalay intaan ka kaxeeyo weli inaan idin laayaan rabay. Hadda shalay way tagtay, la soco, hadda ceelkii lama joogo. Wuxuu yidhi: bartan oonyood ka soo qaad geelaa halkaa daaqi, orod soo kaxe haddaad laandheero tahay. Wuu soo kaxeeyey. Wuxuu yidhi: anna sidaasaan kuu dili lahaa. Hal miskaytuu laabta kaga dhuftay. Intan inaa u dhimatay tiradeeda waa la yaqaaniyo deegaankeeda, waxba inaan sheegin. Soo garan maysid. Carabi maxay isku dili jirtay jaahiligii? Waxay isku dileen labadeenna faras hadday tartamaan, Daaxis iyo Qabraa, faraska boqorka yagaa badin lahaa, wallaahi ka yagaa ka badin lahaa. Wallaahi haddaad badisaan 100 halaad baanu idin siin. Wiilal baa shiray oo waxay yidhaahdeen labadii qabiil ka kooban: innagu meel heblaan tegaynaa, haddii keenna laga badiyo faraskaa dabin.